Iyadoo dhowaan duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya lagu laayay dad rayid ah oo u badnaa macalimiin iyo dhakhaatiir, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in shaqaalaha Kenyaanka ee aanan kasoo jeedin Mandheera ee ka howlgalaya degmadaasi ay bilaabeen barakac xoogan. Iyadoo maalinimadii Sabtideeda aynu kasoo gudubnay ilaa 26 ruux oo u badnaa macalimiin iyo dhakhaatiir lagu laayay duleedka degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, kaasoo mas-uuliyadiisu ay sheegatay Xarakada Al-Shabaab, ayaa waxaa degmadaasi ka bilowday barakac xoogan oo ay sameynayaan shaqaalaha Kenyaanka ee aanan kasoo jeedin degmadaasi, islamarkaana u joogay howlo shaqo. Wararka ayaa sheegaya in shaqaalaha barakacaya ay buuxiyeen saldhigga ciidamada cirka Kenya ay ku leeyihiin magaalada Mandheera si ay ugu nabadgalaan, iyagoona sheegay in ay isaga tegayaan magaalada Mandheera si aan loogu beegsan. Baarlamaanka Kenya ayaa walaac ka muujiyay xaaladda amni ee magaalada Mandheera, waxaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya ay soo gudbiyeen mooshin. Senatarka magaalada Mandheera Bilow Aadan Kerow ayaa ku eedeeyay dowladda Kenya in ay dayacday ammaanka magaalada ayna ciidamo u diran, isagoona xusay in sidii loogu gurmaday gobolka xeebta aan loogu gurman gobolkaasi. Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku cambaareeyeen dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin ficilkii ka dhacay deegaanka Mandheera, kaasoo lagu laayay dad birmageyda ah oo ah howlo shaqo u joogay magaalada Mandheera. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybogalay kulankaas oo madasha ka hadlay ayaa cambaareeyey xasuuqii ka dhacay duleedka magaalada Mandheera. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa:
Ikhwat aliimaan, waxaan halkan u nimin inaan macnaha oo aan ka hadalno barnaamijka ka dhacay Mandheera, arrintii ka dhacday Mandheera. Annaga haddaanu nahay dad islaama oo islaamnimada maaragta ku dhashay, islaamnimada maaragta ku haystay, waxaan maaragtay aan arrintaa iyada maaragtay aan cambaaraynaynaa inay arrintaas aysan jirin arrin islaama ma aha. Barnaamijkaas asaga ah gaaladii ee maaragta maandhoweed shalay waan dhegaysanayay, waxay lahaayeen maaragta culimmadii ha imaadaan oo ha ka hadlaan arrintaas. Anigu culimmadii ayaan ka mid ahay, maxkamadda sare ee qaadigaan ka socdaa. Marka waxaa weeyaan barnaamijkaas barnaamij hadda maaragtay in dad laisku diro lagu talagalay. Gaaladuna waxaa weeyaan runtii markaan fiirno gaalada joogta Kenya waa gaalo aad u wanaagsan, gaalo degan weeyaan, dhib kastoo lagu sameeyo ma kacaan dhaqsi. Marka waxaan u sheegaynaa gaalada ayada inay macnaha arrintaa dhacday Mandheera ka dhacday inaysan islaamku ka dambaynin.
Naitwa Pastor Zakaria Mushunu. Mimi naongea kwa niaba ya Christian.
Magacaygu waa Baadiri Sakariya Mushuunu. Waxaan u hadlayaa bulshada Kiristaanka ee xaafadda Islii. Aniga waxaan deganahay Islii, waxaana rabaa inaan ka hadlo dilkii ka dhacay Marsabit. Xaaladda Mandheera ma ahayn mid la xiriirta Islaam iyo Kiristaan. Waxay ahaayeen dad tuuga ah oo u imaaday inay isku qasaan Kiristaanka iyo Islaamka. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka degan Islii, Muslim iyo gaalba, in ay wada degnaadaan ayna u dabaaldegaan sidii hore ay ugu dabaaldegi jireen. Ganacsiga yaysan cidna dilin. Kuwaas waxay ahaayeen kuwo u yimid in ay wasaqeeyaan ammaanka u dhexeeya Islaamka iyo Kiristaanka.
Amani ilikuwa kwa Wakristo na Waislamu.
Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan dowladda ugu baaqo in arrintan Mandheera ka dhacday annaga aan maaragtay cambaaraynayno. Waxaana jeclaan lahaa ra'iisle haddaan mar walba oo wax noocaas ay dhacaan dhibaato ayaa soo gaarta dadka shacabka xaafadda deegaanka. Marka waxaan jeclaan lahaa in dowladda ay baaritaankooda si xasilooni ay u samaysato, si oo intelligence led ay u samaysato. Operationadii dhacay bisha saddexaad, bisha afraad, bishan camal aysan dhicin. Haddii maaragtay baaritaan la sameynayo, inay noqoto baaritaan oo ku salaysan intelligence, oo ah qofka haddaa laga shakisan yahay in qofkaas lala mutacaamilaa, oo maaragtay aysan noqonin in lagu ugarsado dadka Soomaalida mise ganacsatada mise deegaanka xaafadda, aysan saameynin ganacsiga xaafadda ka socda oon jecelnahay. Laakiinse waxaa weeyaan anaga waa cambaaraynayna. Soomaalida Isli deganna waxaan u sheegi lahaa intaysan dhibaato nagu imaanin aan ka hortagno. Haddaan ognahay cid walba oo dhib rabto inay samayso, aan maaragtay laamanka ammaanka u gudbinno, aan maaragtay aan iska fogeyno. Mar walba oo wax dhacaan noocan aan cambaarayno, aan ogaano in maaragtay arrintan aysan ahayn arrin islaamnimo, arrin soomaalinimana ay ahayn. Waa mahadsantihin.